Naa gabadh geesiyada qurbaha joogtaa ka hadlaysa, ma garat? Cid ka hadlaysaa ma jirto. Kuwii Hargeysa joogana futada ahaan la ekaatay, saa dhawaaw, saa dhawaaw. Kuwii asada ay u saartay ba waanu kugu faraxsannahay baayay. Armay annagana nagu dartaa bay taagan yihiinba. Armay aabaha iyo ninka iyaga nagu dartaa ay dishay bay taagan yihiin.
Haada wax laga boqo, naagtan waa dhiigyacbo, soo ma ogid? Xitaa nimankii isaa qabatay candhada inta ka jarta afka u gelisay. Fideoyaasheedii baan haynaa. Yaa hadday soo dhaweeyeen, wallahi Fahima waa landheere. Intay wastay oo dishay oo garaacday oo afka cad kaga gelisay bay haddana ay ku dhahda waa iniin soo socdaa. Yaa.
Soo socdaan walle laabi bacadka u taagan yihiin bacadka.
Wallahi u taagnaada oo tale kuwa u taagan kuwii gabdh carruurta laga dilay maaha waa malaynaya.
Waa laftigoodi, laftigooda wey way.
Horta hadday dilaan annaga noo fiican, hadday daastaana noo fiican. Iyaga isku diraysaa dhexdooda. Sidee anaga nagu waxay nagu haysay bay nagala baxday. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin ay naga baxday. Hambalyaa nagu darnaa, cudur baa naga tegay, caafimaad baa noo hadhay. In adeer waan hawshaada iska wada, waan ku salaamaya macaanta.
Naa qadiyadna ma lihidina, Fihimo madaxweyne ka dhigta. Qadiyad baan leenahay laynini masaakiin masaakiintu dhashay fulayaasha xabad xabad qurbaha joogta oo inaysan Fihima soo gaari karin ogba. Wallaahi nooma iman karta, waanu dilaynaa. Kuwii Hargeysiya Burco joogana bacadkay tiban yihiin. Soo dhawow, soo dhawow, alaarmay nagu dartaa annagana baay, soo dhawow. Ma fahamtay? Qadiyada haddaad leedihiin ina Faysal Cabdi Bootaan, wiilkii yaraayo Ibraka Ibro iyo wiilkii yaraa la odhan jiray Sakaawe, Xamar kumay waseen. Siilkeeda bilaash ugama dhigtay raggii qabtay. Anamadii yaryaraa ay qabtay bay siilka saa u hoos wada dhalaq dhalaq dhalaq. Adeer, taariikhdiina waa noocaa. Maxaa ka hadlaysaa? Ama soo ooya ama soo hunqaaca ama soo qayliya, ma fahamti? Ama soo baroorta. Taariikhdiinu ool waxay kusoo afgo'daa intaas, ma fahamti? Waxaana waa furfur siyaasad. Alla masaakiinsana waxaasay moodaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo kitaab maaha, waxba nagama furfurayso. Waa laga raysanaya, waa laga raysanayaa. Shacabkii iyo naagihii ay asayda u saartay raggooda laysay baa waxa loogu sheego dhegta loogu riday furfur siyaasad.
Ooda damiir hadday leeyihin maba soo dhaweeyeen. Ma qof Dhulbahantaa soo dhaweyn lahaa dadkii dadka Dhulbahanta xasuuqay? Man soo dhaweynay annaga waan gawrici lahayn mooyaane. Intaan dab u oogno baan dhexda ugu ridi lahayn. Baxay. Markaas waxaa lagu yidhi duqsigii oo tagtay, maxaa ur xaarka qarmuun baad nagala tagtay, maxaa war nabadgelya baa lagu yidhi. Marka iminka Fahiimo maxay nagala tagtay? Fidnay nagala tagtay. Anaga dhexdeeda kala shaandhayn jirtay oo isku kaayadiri jirtay oo marna madaxa isku kaayagelin jirtay. Marka anaka alxamdulilah rabbilcaalamiin, iminkana adinka iniin soo socotaa. Fahiimo waxa weeye malyuunta Dhulbahantaa weeye, waa shan bacayn. Maanta qof baanahay, berrina qof baanahay. Hadday mataqaana maanta inla joogto, berrina cayn kale inla soo baxaysaa. Marka ama hayniin timaada ama soo dhaweeya ama ha soo dhaweyna ama dila ama kufsada ama waxaa rabtaa ku sameeya, annaga waxba nagama khuseeyaan.
Maya, maya, awooday ku dilaan oo ku kufsadaan ma hayaane. Madax
Isku diraysaa iyadaga dhexdooda laftirkooda isku diraysaa, waxay u kala saaraysaa Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo.
Alla run badana qofka.
Iyaka dhexdooda caqli hadday leeyihiin, hadday muxuu ahaa damiir leeyihiin way iska fogeynayaan, hadday caqli daran yihiin way soo dhaweynayaan, ha soo dhawaayaan. Annaka alxamdulilah inay soo dhaweey, ilaahow may soo dhaweeyaan, rabbi ha soo dhaweeyaan. Weliba bacadka oo istaageen. Anigu waxaan dhihi lahaa Fihimo meesha xirib fadhiyo meel ka maqaan sareysa fadhiisiya, waa halgama bay noo hayda gabadhu.
Waryaa, kaagan siilka weyn baa sheegaya qomaluudka ah ee la qabo ee Switzerland jooga. Nacala dhiladii ku dhashay wase abaarsaad kusoo barbaartayoo Switzerland baad usoo doonatay gusi. Nooga bax khadka, nacaladii ku dhashay wase, khaniis iyo khaniis ku dhalay. Naga galmuud, nacala adigii aabahaba ku yaalla, qomaluud iyo qomaluud ku dhalay.
Ha ka neefinin. Maanta waxaan arkay qolal badan oo wada furan, qolal saas ugu wada furan baan arkay oo ka wada dacdaacayaan oo waxay isleeyihiinba muxuu ahaa ma waxa ina aqoonsadayba dowlad baaba ina aqoonsatay. Fihimo dowlad ba u yaqaaneen moogti.
Ee wayba aqoonsatay.
Fihimo dowlad ba u yaqaanaan, makaan weyn bay ugu jirta. Marka xitaa labada geesba, labada dhinacba, labada reerba way wada yuusayaan. Waxay leeyihiin waa kan mudaharaad baaba jiroba, Dhulbahantaa saas yeelayay. Dhulbahanta waxay u maleeyaan Fiime Dhulbahantaa saas yeelayay, Dhulbahantaa guurayay, Dhulbahantaa guurayay. Goorma anaka Dhulbahantay magaca iska daynay? Dowlad iyo qaran baan leenahay.
Firdhiyo u yeedha, Firdhiyana ha idin saxe, ha idin aqoonsadee. U yeedha waqooyi.
Ilaahumuu firdhi, xitaa ilaahumuu Firdhiyo u tago, ilaahumuu garadadoo dhan israacaan oo u tago Hargeysa, waxba qadiyadeeda ka bedeli maayaan. SAC baan soo ahayn, Khaatumaanu soo ahayn, ilaa iyo heer aan la gaarnay inaanu xukuumad ku dhisano. Maxay bedelayaan? Afar iyo shan iminkaba 20 boqolaal baa la jooga Hargeysa. Maxay bedeleen? Ma waxbay bedeleen, adeer?
18-ka xildhibaan ee Garowe jooga, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, baarlamaanka, hiyo nooc ee Garowe fadhiya wax naga bedeli lahaa. Adna qof dumar ka sheekeynaysa oo sarkhaamada.
Dee waxma bedelayaan, waxma bedelayaan. Marka iyadana waaba kasii lidataa. Maxay bedelaysaa iyadu? Midda kale, iyadu waabay kasii lidataayo. Iyadu waaba naagtii ragga ka xasuuqday, ragga sidii la ogeed uga gashay. Waa tii mataqaanaa midida ku berbereereysay, candhooyinka ka jarisay, jiidjiidaysay. Naagtaasba weeyaan iyadu. Ilaa iyo kuwaas waxba u geysanay.
Annaga cidina wax nagama bedeli karta. Dowladda iyadu waa dowladda halkaa joogta. 50,000 oo wiil oo ciidan ilaashanaya, ma garat? Xitaa madaxweyne ku-xigeenkii baa lalaayay meelu ka baxay. Hor dowladdan xitaa madaxweyne haddii la waayo mid wuxuu noqonaysa maaha. Allah dadkan ayaa u warrama, runta u sheega. Walaahi bilaahi tolaahi, madaxweynihina wuu aamusay, madaxweyne ku-xigeenkiina waa la waayay, waxna umanaa noqon. Xildhibaanooyinkiina waa kuwa cararay, midna u noqon mayno.
Ma iyadu xilkii waa dhigta walaal, miyadna ogeyn?
Mar horaa.
Iyada waa la casilay, mar hore la casilay, waa la casilay walaalo, mar horaa la casilay. Iyadoo warqadii usoo baxaysaa bay iska hor casish. Waa lagu yiri xitaa beesheeda way dheheen.
Waa maqlaya qofta.
Marka xildhibaan ha ku sheegin naagta fadara aheeda, Ilaahay baana dhaafiyey.
Ilaahay ha ina dhaafiyo, laakiin wala dadka laysay oo ka baqaya u gashay.
Wallaahi ilaahomay intay hilibkooda jarjaraan jarjaraan oo madaxeeda ka gooyanaan halkaa inoo soo dhigaan inaanan ka naxaynin.
Yaa ka naxaya wax ku falaya dee? Iyagaaba ka baqayo lafahooda uga baqaya. Meel aynaan ka fakaraynin bay ka fakarayaan. Waxay ka fakarayaan iyagu furfur siyaasadeed weeye, laakiin waxaanu u sheeganaa, kor ugu sheeganaa, hoos ugu sheeganaa, horeysiyo dambeyse u sheeganaa inaysan wax Ilaahay abuurtanaga bedeli karin. Ee dhigi cabadii raggiina laysay inaad iminkana aad salaaxataan oo dhudhunkataan oo laabta gashataan, xiniyo iyadu ay leedahay oo Ilaahay siiyey weeyaan.
Xaniyay leedahay, laakiin ogow inaadeer Laascaanood sooma ogid inaadeer inuu horta fucking kama furna meel garaabada lagu cuno, kuma furna meel khamriga laga cabo, kuma furna. Waxaa wada haysta wadaada wada haysta meel quriya. Haddii ninka laga bilaabo laga dareemo waa la rafaca. Meel yar oo fusakh ka furan yahay magaaladeena ma taalo, sooma ogid? Wax allaalay wixii xaaraan tahaa ee nagu hoos dhuumanayeen oo dhan way baxayaan, kuwo kalena way soo socdaan.
Caawa qaar baa la qabqabtay baan.
Horta kii la dhihi jiray mataqaanaa huwanta waxbaa hebel hebelkaa huwan laleeyahay, kaas horta waan ka shakiyey. Taliyaha huwanka ka ku qorta ee yariiska ee dhiciska, dhiciskii yaraa dagaalami jiray kiilka casaa. Haa.
Ku jiraa.
Haddaad aragtid adigu weligaa u fiirso, haddaad aragtid dadka sita mataqaanaa calanka, calankeenii hore ee SAC aan kusoo dagaalanay, calankaas waanu jecelnaa, waa sax, laakiin calanka hadda la sameeyey, la asteeyey diidan waa dad fiicina, waxbaa ku jira inaadeer dadkaas waxbay u baahan, waxbay u socdaan.
Haye.
Haddaad aragtid dad oo mataqaana calanka wuxuu la soo baxay calankeenii inoo yaalay dee kaas jamhadda aan jabhadda ku ahayn aan ku dagaalamanay SSAC Khaatumo ayuu la soo baxay, calankii kalena lama soo baxay. Dadka kale, dadka qadiyadda aaminsan waa dadka calankaysana wata, calankiisii horena dhigana u yaalo halkan u yaalo, ka kalena haysto oo mataqaanaa dowladda u hambalyeynaya, saas u hambalyeynaya kaasuu watay. Marka wuxuu dhahaa ana bay bay waan baxayaa, Facebook soo qoray, ana waan socdaa, yacni islaanta waan ka daba socdaa. Yaa. Inaad xoogaa waxaa moodaa dabayl inay kugu furan tahay codka, waxaa moodaa dabayl meel dabayl joogto.
Waa adiga dabayshu walaalle. Taliyaha huwantay dheheen. Taliyaha huwanta hadduu baxo muxuu sheegay? Injir yar qorax la dhigay baa walba u ekaay. War waan idin salaamayaa, lulay qabatee.